Trump baa lacag laga buuxiyey oo lacagtii muslimiinta ay lahayn la siiyey. Falastiinna gaajo u dhimanayaan. Markaas waxaa la diidan yahay dadkii ahlu khayrka ahaa inay dadkaas kaalmeeyaan. Hadda nabigeena sal Allahu caleyh wasalam hadduu joogi lahaa waaqaca maanta Gaza ka jira oo carruurta ay gaajo u dhimanayaan, ma waxay kula tahay inuu shib ka dhihi lahaa? Midaa sheekha wuxuu yidhi, Soomaalida miduu waraystay, faatixada waxaa la marka salaada la joogo in lagu khushuuco oo lagu tadabburo oo macnaheeda la dhuuxe, adu xaalkaa ka waran. Wuxuu yidhi, anigoo bismi illahi raxmaan raxiim alxamdulilah markaan maraayo, wala daalin aan u dhahayn baan sarkaa dhexdaa, xataa waxaan soo akhriyay ma ogi meel uu jiray miyaan alxamdulilah iyo wala daalin ay isugu xigtay. Marka waxaa la rabaa intii bismillahi raxmaan raxiim la dhaho, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Suuraddan maxay sheegaysaa? Islaamka uu islaamku rabo waa suuratulfaatixa islaamka ay sheegayso. Waxaad ogtihiin marka oo isbuucii hore aan sheegnay, markii gaajada ay ka dilaacday meeshaas oo carruurtii ay gaajoonayaan, waa innagii samaynay jiko loogu kariya raashinka. Ilaahay mahaddii, arbacadii hore ee bisha Juulaay ay ahayd 31-da ayaan soo bilownay. Habeenkii 3 saac markii la gaaro ayaan kala war qaadanaayo, jikadii berri ma la shidaa mise wax ma la shidaayo, hawsha dadka wada ee Falastiiniyiinta ah. Markii ugu horreysay qaaraankii aan aruurinaynay 5 maalmood ayaa waxaan bal shantaan maalmood ha la wado, oo ka soo bilaabanaysay arbacadii, arbaco, khamiis, jimce, sabti, axad. Axad markaan soo gaarnay, 5 maalmoodna ay dhammaatay, yahay maxaan samaynaa? Hal maalin ku daraan dhahnay. Marka haddana axad, isniin, isniintii aa lagu daray, maalinkii lixaad ay noqotay. Habeenkii ku xigay oo habeenkii toddobaad noqonayay oo talaadada ahaa, haye caawa ka warrama, ayadana ha lagu daro. Macnaa halkii maalin waxaa la rabaa 5,500 oo qoysna waa la siinaya, waa raashina loo karinaya. Marka shanta kun inaad haysatid ayaa ka horeysa inta aadan dhin hala kariyo. Waa inaad asxaabtaadii iyo dadkaagii isku wax inay kuu muuqdaan. Adi markaan toddoba marayno, Ilaahay khayrkiisa ummadda Soomaaliyeed u ducaynaynaa, dal iyo dibadba si fiican u gurmadeen. Maalinkii habeenkii toddobaad waxaana soo gashay 3 habeen oo ku xigtay, 3 maalmood. Markaasaan idhi saddex ku dara. Intay farxeen waxay ku dareen kii toddobaad iyo kii sideedaad iyo ilaa 10 laga gaaro. 10-kii maanta ku ogyahay marka oo jimco ah. Shalay raashinkii la kariyey sawirkiisii moobaylkaygu ku jiraa. Alyowm attaasic la dhahaa. Maanta oo jimcaha waa la kariyey, alyowm alcaashir waaye. Caawan kale war qaadanayna marka, berri ma la karinaa mise waan joojinaa? Idinka idinka go'daa. Marka haye, berri ma karinaa? Khayr Allah, berri waan karinaynaa. Caawa hadduu Ilaah yidhaahdo waxaa leenahay ku dara. Waa shacbigeena Soomaaliyeed oo ahlu khayrka dal iyo dibad buuna maqlayaa, waa lagu daraayaa insha Allah, wayna bixinaayaan. Faatixadu waxay soo koobaysaa islaamka sida uu dadka muslimiinta ah ka rabo. Waxaa rabaa marka in la iswaafajiyo. Ma faatixadan akrinaynaana macnaheeda fahamsanayn mise waan iska akrinaa in la isku baraarujmayna mudnayn? Faatixadu waxay ka hadlaysaa markii Ilaahay la ammaano kadib oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowm iddiin, intaas marka la soo gaaro oo horudhac ah oo Ilaahay ammaantiisa ah, ballanqaadaa meeshan ka bilaabanaya oo qofka muuminka ee salaada tukanaya wuxuu leeyahay: Ilaahu adigaan ku caabudayaa, iyaaka nacbudu, adaan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, adaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdina siraad almustaqiim, jidka toosan Ilaahay nagu hanuuni. Jidka toosan waa kee marka? Waa siraad aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nicmaysay waddadii ay mareen ee noloshaan ay ku maareeyeen, waddadaasaan rabnaa, Ilaah waddadaas nagu hanuuni. Kuwaas waa kuwee? Aayad kale lagu sheegay, wuxuu yidhi kuwaas la sheegaya ancamta calayhim ah, ulaa'ika aladiina ancama Allaahu calayhim, waa kuwee marka? Min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaas waay kuwa ay tahay. Kuwaas maan rabnaa ahaa. Aan isweydiina marka, nabiyadu sidee bay ahaayeen? Waxaa ugu dambeeyey nabigeena sal Allahu calayh wasalam, soo ma aha? Oo risaalo kaloo la soo dejinaysan jirin, nabi dambe oo lasoo dirin uusan jirin, nabigeennaa ugu dambeeyey. Siiradiisa markaad akhrisid, Madiine markuu imaaday hawshii uu qabtay iyo su ummad u dhisay, ayadoo kooban bal soo xusuusta. Masaajid ayuu dhisay, walaalayn ayuu u sameeyey muhaajiriin ansaar, heshiiskii magaalada lagu wada noolaan lahaa oo dastuurul Madiina yidhahdaa ayuu u qoray. Sidaas ayuu ku waday, sidaasoo islaamkii lagu yaqaanay waa sidaas. Laakiin beryo dambe waxaa inugu dhacay islaamkeenni waxaa inoo fasirayaba kuwa aaban muslin ahayn. Tal Abiib meeshan Yahuudda ay leedahay Tal Abiib leedo, waxaa ku taalla jaamacad la yidhaahdo Aljaamica Alislaamiya fi Tal Abiib. Jaamica Alislaamiya fi Tal Abiib tolo maxay soo saartaa? Waxay soo saartaa islaamka si iyaga u rabaan.
Markaasaa islaamku waxay noogu qaybiyeen laba islaam baa jiray dheheen. Haye, bal loo sheega muxuu yahay islaam? Waxaa la yidhahdaa alislaam asiyaasi, islaam siyaasigaas. Haye, kan kalena maxaa la dhahaa? Alislaam altaqliidi. Keed rabtaan idinku marka? Waxay dheheen, annaga waxaan diidanahay islaam, ma diidanin. Haye, keed rabtaan? Waxaan diidanahay un bes alislaam asiyaasi. Midka taqliidiga aad u taqaanaana oo muxuu yahay kaas taqliidiga loo yaqaano? Waa midka u yaqaana masaajidka sidii kaniisadda oo kale, oo muddo dheer si lainoogu waday yaa qaar waxay ka soo saareen masaajidka inuu sidii kaniisadda oo kale noqdo, oo ah haddii ummadda arrimaheeda looga hadlaayo. Oo hadda suuratulfaatixa soo islaam siyaasi maa? Suuratulfaatixa maxay ka hadlaysay? Siraada aladiina ancamta calayhim, kuwaas waan rabnaa. Yaan diidan oon ka soo horjeednaa? Waxaan ka soo horjeednaa hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Oo waa kuwe kuwaas? Almaqduubi calayhim waa yahuud, addaaliina waa kuwe? Waa nasaara. Labadanoo la isku darayna maxaa la yidhi? Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Markaasaa intaan dhahna, Ilaahayow, ragcad kasta waan akrinayna, haddaan akrinayni, Ilaahu siraada aladiina ancamta calayhim nagu hanuuni, siraada aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim. Dadki jamaacada maxay dhahan markuu imaamku dhaho wala daalin uu dhaho aamiin, sooma wada dhahno? Masaajidka markii laga baxana almaqduubi calayhim aa saf loo galaa. Faatixadii aaway marka? Ihdina siraad almustaqiimkii aad dadna aad raacaysay, kuwana aad ka beri noqonaysay, xagay ka baxday? Waxay iska noqotay un bes waa la dareeriyaa. Midaa sheekha wuxuu yidhi, Soomaalidu miduu waraystay, faatixada waxaa la marka salaada la joogo in lagu khushuuco oo lagu tadabburo oo macnaheeda la dhuuxe, adu xaalkaa ka waran? Wuxuu yidhi, anigoo bismi illahi raxmaan raxiim alxamdulilah markaan maraayo, wala daalin aan u dhahayn baan sarkaa dhexdaa, xataa waxaan soo akhriyay ma ogi meel uu jiray miyaan. Alxamdulilah iyo wala daalin ay isugu xigtay. Marka waxaa la rabaa intii bismillahi raxmaan raxiim la dhaho, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Suuraddan maxay sheegaysaa? Islaamka uu islaamku rabo waa suuratulfaatixa islaamka ay sheegayso, oo ah Ilaahay ow jidka nabiyadu ay raaceen aan rabnaa inagu hanuuni. Nabiyadu jidkay raaceen, suuratu Maryam hadda ayadan akhri, kaafaya caynsaa dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya kaga bilow. Markaasaa Nebi Zakariya la sheegayaa. Markaasaa wuxuu leeyaa, Ilaahayow, dadka ila soo xiriira inay diinta dayacaan aan ka cabsanayaae, fahab lii min ladunka weliyan yarisunii wayarisu min aali Yacquub. Markaasaa waxaa loogu bishaarayna wiilkiisii Yaxya ah. Kadib suuraddu haddana waxay ka hadlaysaa Nabi Ciise qisadiisi. Markii la dhameeyo waxaa laga hadlaa haddana Nabi Ibraahim, wadkur fi kitaabi Ibraahim. Markii Nabi Ibraahim la dhameeyo waxaa la wadkur fi kitaabi Muusa. Haddana waxaa laga hadlaya Haaruun. Haddana waxaa la Ismaaciil, wadkur fi kitaabi Ismaaciil, ilaa laga soo gaaro wadkur fi kitaabi Idriisa. Intaa marka la soo akhriyo yaa waxaa la ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim, kuwa Ilaahay u nicmeeyey ee faatixada aad ku baryaysaan inaad waddadooda martaan waa kuwaas. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama waman xamalnaa maca Nuuxin wamin duriyati Ibraahiima waIsraa'iila wamiman hadayna wajtabayna idaa tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujada wabukiya. Sidaasaa la isku ogaa. Haye, maxaa dhacay kadib? Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata wattabacuu shahawaat. Halkan fiiri marka, wattabacuu shahawaat. Madaxda ummadda islaamka maanta hor taagan, gaar ahaan meeshii nabigu uu joogi jiray, Cumar uu joogi jiray, Abubakar uu joogi jiray, Cuthmaan uu joogi jiray, maxaa ka socda? Taraan baa lacag laga buuxiyey oo lacagtii muslimiinta ay lahayn la siiyey. Falastiinna gaajay u dhimanaayaan. Markaas waxaa la diidan yahay dadkii ahlu khayrka ahaa inay dadkaas kaalmeeyaan. Nabiga sal Allahu alay wasalam Madiine markuu joogay, inta ghazawaad ee uu hogaamiyey, kii ugu culayska badnaa waa kaa suurad Tooba lagaga sheekeeyey oo loo bixiyey fii saacati alcusra, yani xaaladda adag ayay ahayd, fii saacati alcusrati min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqi minhum uma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim. Nabiga halkaasuu socday si uu islaamka u koryeelo, ghaswadaas ayuu qayb ka ahaa. Markaasaa kuwii ka haray waxaa la yidhi Madiine iyo kuwii hareeraheeda ahaa ma ayna ahayn an yatakhallafuu can rasuulillaahi walaa yarqabuu bianfusihim can nafsi. Marka sida iska raba maxay tahay? Ambiyadii Ilaahay si markay noolaayeen ay muslimiinta u kaalmaynayeen oo humuumta muslimiinta ay u xambaarayeen. Nabigeena maxaa lagu yidhi? Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Hadda nabigeena sal Allahu alayh wasalam hadduu joogi lahaa waaqaca maanta Gaza ka jira oo carruurta ay gaajo u dhimanayaan, ma waxay kula tahay inuu shib ka dhihi lahaa? Mana uuna ka dhihi lahayn, horeyna ugamuna dhihinoo. Waxaad aragteen xadiis Riyaadu Saalixiinka ku yaalla, waxaa imaadeen dad safar ah oo duruufi ay ka muuqato oo qabiilkan Mudar ay u badnaayeen. Markaasa nabigu markuu arkay duruufta ka muuqata, dharkoodaa jeexjeexan, gaajaa ka muuqata, way rafaadsan yihiin, way haraadsan yihiin, markuu arkay waxaa li fatamacara wajhu nabiy sal Allahu alay wasalam, nabigu wejigiis wuu isbedelay. Muxuu isla bedelayaa? Dadkan waxa ka muuqda isla bedelay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, war dadkan waxa la soo siiyo.
Markaasaa nin intuu istaagay ayuu xoogaa fiican keenay. Markaasa dadka intay ka dabagaleen ayaa qayb dhar ah iyo qayb raashin ah oo 2 karoor ah ayaa meeshii la keenay. Markaasaa nabigu wejigiisa waxaa intuu iftiimay yaa waxaad u malaysaa in la subkay oo kale, sidoo u dhalaalayo oo kale, asagoo ku farxay xanuunkii dadka haye oo laga qaaday. Maanta marka Falastiin si ay ku jirto, ruuxii arka oo iimaan leh wejigiisu suu noqonaa, ilina dadkii ka dhammaatay, qaar ooya, qaar aan fiirin karin, yani ilmo yar oo hooyadii ag taagan oo leh "Anaa jaa'ic, waan gaajaysanahay", ayadana waxay siisay ayna haynin. Nabi Maxamed sal Allahu alay slam hadduu joogi lahaa, magaajadaasuu ku fiirsan lahaa? Marka yaa xukaamtii ummaddeena yaa hor istaagay? Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata wattabacuu shahawaat. Shahawaadkooda waxaad arkaysaa neef geel ah oo madax bes laga gooyey ayay isla qaadi la'yihiin, xataa say u qaadan ma yaqaan, dhacintay ka galaan oo bariiskiisii wata, markaasay jiidaayaan, way wadaan, way wadaan. Wattabacuu shahawaat, hunguraas masaakiintana gaajo u dhammaanayan. Xoolahaasna ogaada yaa iskale? Waa lilmuslimiina jamiican, muslimiintoo dhan ayaa iskale. Maxaa yeelay meeshaas laga helay xoolahaas oo shidaalkaas uu ka soo baxay waxaa ku yaala Almasjid Alxaraam alladii jacalnaahu linnaasi sawaa'an alcaakifu fiihi walbaadi. Waxaa lagu helayna waa ducadii Nebi Ibraahim oo Ilaahay uu baryey: "Rabbi ijcal haada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat." Markii la nabiga sal alay slam mushrikiinta yar u soo dhowaana xaramkana, haddii aad ka cabsanaysaan gaajana waad ka bixi doontaan. Yaa aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada wain khiftum caylatan fasawfa yughniikum allahu min fadlih. Fadligan Ilaahay baa iskale, xoolahan muslimiinta iskale, in wax laga siiyey ahayd, laakiin in gaaladii faraqa loogu shubo. Marka haddana faatixadii la akhriyo, ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim, waddadoodina aan la haynin. Nin Soomaali hadda kor waxaa la yidhi: "Gurigaaga Ilaahay nabad kuguma geeyo." Waaba haddaan u socdo dhahay, xaggiisaba ma socdo. Marka siraat aladiina ancamta calayhim xaggeeda loomaba socdo, hayr almaqduubi calayhim wala daaliina xaggooda loo socdaa. Taasna Ilahay muxuu ka yidhi? Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayattabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Qur'aanka wuxuuna sheegayna male. Marka suuratulfaatixa bal aan ku tadaburno oo xaafadaha markaa ku noqotaan, bal dadkaa loo fasiro, yidhaahdo faatixadu waxay sheegaysaa muslimiinta manhajkoodu inuu yahay manhajkii ambiyada iyo shuhadada iyo saalixiinta, kaasay ku socdaan. Muslimiintu maxay diidayaan? Waxay diidayaan waddada Yahuudda iyo Nasaarada way diidayaan. Yahuud iyo Nasaarana balle waxay ku qaadeen muslimiinta inay xaggooda soo aadiyaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Waa la kala baxay. Marka intaas mid ahayd, bal suuratulfaatixa in dib loo isugu noqdo. Ilaahayna si gaar u xusay suuratulfaatixa: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim laa tamuddanna caynayka ilaa maa matacna. Qof Ilaahay uu qur'aan iyo suuratulfaatixa siiyey nicmo kama maqno. Taas mid ay ahayd. Midda kale waxay ku saabsanayd, hadda maalmahan waxaad maqlayseen tahdiidka ah ee qidaac Gaza, muslimiintaas saas loo galay oo ay Yahuuddu leeyihiin waan wada qabsanaynaa magaaladaas. Muqaawama islaamina waxay leeyihiin horta yaaba heli kara inaad soo dhowaataan ood noo imaataan, ma la heli karaa? In wax lasoo tuurtuuro oo carruurtii haweenka la dhammeeyo waa la arkay, laakiin inay raggu isu yimaadaan oo laisu soo dhowaado ma la heli karaa? Wax la qafaalo iyo wax la dilo ark, markaas iska dawareego, waa cabsigelin. Taas qur'aankaan soo qaadan. Marka Fircoona wuxuu ku yidhi qoladii mu'miniinta ah: law qadicanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin uma lausallibannakum ajmaciin. Wuxuu yidhi waxaa lug iyo gacan isdhaaf intaan idin gooyo yaan idin soo deldeli doonaa, hal ruuxna idinkama reebaayo. Uma lausallibannakum ajmaciin. Mu'miniinta maxay dhaheen? Innaa ilaa rabbina munqalibuun. War an maxaa naga qaadeen? Hadda markay dhaheen waan qabsanaynaa qidaac Ghazaan gelaynaa, yaa waxaa u jawaabay axad almuqaawimiin, wuxuu yidhi: waxa aad noogu goodinaysaan waan idin dilaynaa, soo ma ah? Haa, in dilkaas asaga ah ducada aan akhrisanay ku jirtaaba, waaba raadinaynaa. Adi maxaa iga qaaday? Marka waan ku dilaa mooho. Ducada waxaa ku jirta subax iyo waxay akhristaan Xamaas subax iyo maqribka iyo adkaaru sabax, adkaaru masaa. Waxaa ku jirta: Ilaahayow, dadkaan isu imaaday adi dartaa isugu imaadeen, Ilaahayow midnimadooda xooji, wathiq allahuma raabidataha waadim wuddaha wahdi subulaha wamlaha binuurika aladii laa yakhbu washrax suduuraha bifaydi aliimaani bika wajamiili tawakuli calayk waaxyaha bimacrifatik waamitha cala ashahaadati fii sabiilik. Dhimashadana Ilaahayow waamitha cala ashahaadati fii sabiilik inaka nicma almawla. Ruuxu ku ducaysanahay subax kasta iyo galab kasta, waamitha cala ashahaadati fii sabiilik, oo wuxuu la soo taagan yahay shahiidan kaa dhigayaa, yaa bay heli kara, walmowtu fii sabiili illahi asmaa amaani. Marka dadkan dad la karaama iimaankaasaa samaynaya.
Markii mu'miniintii Fircoon u goodiyo gacmaha idinka goyna, muxuu dhahay? Maxay yidhaahdeen? Laa, waxba dhib male, innaa ilaa rabbina munqalibuun, wamaa tanqimu mina ila an aamanna biaayaati rabbina lama jaa'atna, rabbana afriq calayna sabran watawafana muslimiin. Ilaahu sabr nagu soo shub, watawafana muslimiin. Hadda Fircoonna wuu baxay, mu'miniintu u goodinayna way baxeen. Yaa natiijo maanta haysta waay? Macnaha natiijo waxaa haysta qofkii iimaan ku dhintay. Marka qof mu'mina wax ka halaabay ma jiree, mu'minnimaduna hala xoojisto. Jidkaas Ilaahay lagu ogyahay oo Ilaahay aan ka baryan, ihdina siraad almustaqiimka ah, kaas aan ku dadaalno. Intii jidkaas haystaan ha iskaashadeen, inta jidkaas ka soo horjeedana hawshooda ayay wataan oo way iskaalmeeyaane, innaguna aan iskaalmayno. Waxaad ogtihiin marka oo isbuucii hore aan sheegnay, markii gaajada ay ka dilaacday meeshaas oo carruurtii ay gaajoonayaan, waa innagii samaynay jiko loogu kariya raashinka. Ilaahay mahaddii, Arbacadii hore ee bisha Juulaay ay ahayd 31-da ayaan soo bilownay. Habeenkii 3 saac markii la gaaro ayaan kala war qaadanaayo, jikadii berri ma la shidaa mise ma la shidaayo, hawsha dadka wada ee Falastiiniyiinta ah. Markii ugu horreysay qaaraankii aan aruurinaynay 5 maalmood ayaa waxaan bal shantaan maalmood ha la wado, oo ka soo bilaabanaysay Arbacadii, Arbaco, Khamiis, Jimce, Sabti, Axad. Axad markaan soo gaarnay, 5 maalmoodna ay dhammaatay, Ilaahay maxaan samaynaa? Hal maalin ku daraan dhahnay. Marka haddana Axad, Isniin, Isniintii aa lagu daray, maalinkii lixaad ay noqotay. Habeenkii ku xigay oo habeenkii toddobaad noqonayay oo Talaadada ahaa, haye caawa ka warrama, ayadana ha lagu daro. Macnaa halkii maalin waxaa la rabaa 5,500 oo qoysna waa la siinaya, waa raashina loo karinaya. Marka shanta kun inaad haysatid ayaa ka horeysa inta aadan dhin hala kariyo. Waa inaad asxaabtaadii iyo dadkaagii isku wax inay kuu muuqdaan. Adi markaan toddoba marayno, Ilaahay khayrkiisa ummadda Soomaaliyeed u ducaynaynaa, dal iyo dibadba si fiican u gurmadeen. Maalinkii habeenkii toddobaad waxaana soo gashay 3 habeen oo ku xigtay, 3 maalmood. Markaasaan idhi saddex ku dara. Intay farxeen waxay ku dareen kii toddobaad iyo kii sideedaad iyo ilaa 10 laga gaaro. 10-kii maanta ku ogyahay marka oo Jimco ah. Shalay raashinkii la kariyey sawirkiisii mobilkaygu ku jiraa, alyowm attaasic la dhahaa. Maanta oo Jimcaha waa la kariyey, alyowm alcaashir waaye. Caawan kale war qaadanayna. Marka berri ma la karinaa mise waan joojinaa? Idinka idinka go'daa. Marka haye, berri ma karinaa? Khayr Allah, berri waan karinaynaa. Caawa hadduu Ilaah yidhaahdo waxaa leedahay ku dara. Waa shacbigeena Soomaaliyeed oo ahlu khayrka dal iyo dibad buuna maqlayaa, waa lagu daraayaa insha Allah, wayna bixinaayaan. Waxaana qofkii raashinkaas qaybtiisa kaga soo aadaysa waa $10. Marka 10 markii lagu dhufto 500 waa 5,000. Marka $10 Soomaali, 500 Soomaali, tirada Soomaali 500 qof may ka yaryihiin? 500 oo qof oo min $10 bixisa Soomaali 500, masaajidkan inta ku tukataaba meeqa eh? Yaa 2,000 ku dhow. Marka khayr alayse, lambaradiina waa kale wiilashaan u dhiibaynaa oo loogu jiraayey. Berri raashinkii la karin lahaa wixii aad kaga qayb qaadan lahayd waxaa la rabaa marka haddaba inaad soo bilowdaan oo dadkeenna bannaanka jirana markaan la wadaagno Sabtida iyo Axadda iyo Isniinta. Adi Jimcadan jimcadeenna waa 7 maalmood. Jimcadan jimcadeeda, ilaan jimcadan waan bixinay, moogtahay? Haddii Sabti berri laga bilaabo ilaa jimcada kale waa 7 maalmood. Waxaan rajeynaya marka insha Allahu tacaala jimcaha dambe inaan idin dhahno isbuucaana waan soo wadnay oo habeenna nagama joogsanay, Ilahay idankiisaan uga barannay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu inagu xiray shardi ah: in tastaftixuu faqad jaakum alfatx. Haddaan wanaag bilowno, in tansurullaaha yansurkum. Haddaad Ilaahay u gargaartaan, Ilahay hadda gargaar inooga baahna innaga, laakiin awliyadiisa, muslimiintiisa, dadkiisa, dadka Ilaahay markaad u gargaartid, in tansurullaha yansurkum. Waana la arkay tijaabadaas iyada. Marka qof walbow wixii aad heli karto lambaradaas ha lagu soo diro insha Allahu tacala. Isbuucanna waan wadaynaa, wixii ka soo noqdana waan isula soo noqon doonaa. Ilaahay idin barakeeyo. Inta munfiqiinta wax bixinaysa Ilahay maalkooda u barakeeyo, awlaadooda Allah u barakeeyo. Qofkii masaakiintaas ka farxiya oo dhinac walba laga hareereeyey oo duqayntu ay ku socoto oo cabsi iyo gaajo la isugu daray, Ilaahay qofkii kaalmeeyo Allah kaalmeeyo. Allahumma ansur man nasara almuslimiin, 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 اللهم انصر أهل غزة وأهل فلسطين. اللهم إنهم جوعى فأطعمهم، وإنهم فقراء فأغنهم، اللهم إنهم خائفون فأمنهم، اللهم احفظهم، اللهم استرهم بسترك يا قوي يا متين. اللهم بارك في أموالكم وأولادكم أيها الشعب الصومالي الكريم، وجزاكم الله كل خير. إلهي ودنكينا هينoo dejiyo, ummaddeena Ilahay dhibaatada ka qaado, dhexdeena wixii dhexdeenna ahoo khilaafaad Allah inaga saaro, Allah ina iswaafajiyo, waddankeenna oo nabad ah oo dadkeenna isjecel yihiin oo diintoodaas siraad almustaqiimka isla wada qaateen Ilahay halkaas hana tusiyo, calaaqada dhexdeennana Allah inaga kor yeelo.
Walaalahaas la baabi'inaayo ee cadowga uu baabi'inaayana Ilaahay agtiisa nasri ha uga keeno, faraj degdegana Allah u furo. Waa mahadsantihiin. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda. Hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.